Leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay. Ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriray. Dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeedaa ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yidhaha kaasaa cadow ku ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayay, waa maalintii hal la noqon, waa maalintii ra'yiga laga midoobaya xagga ra'yiga. Dadku walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaa idiin kala saarnaado waxa ku sugayo oo beri iyo beri dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo sanadaha dambe aad xalli karto, iyo waxa aan ku sugaynin ha ku kala saarnaadaan. Doodaha dhexdeena yaallo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa oon ciwaan aan uga dhigannay xogta Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ayaanu eegi doonnaa. Fahad Yaasiin ayaa waxaa soo raacaya dhammaan warbixinta aanu ka sheegi doonno muuqaalkan cawada ma arkayse aan wada joogno biidni illaahi baari. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya, sidaan idinla wadaagnay horaan, Tanzania waa lagu bahdelay baan idin dhahnay, laakiin bahdalaaddii iyadoo luga leh oo socota waxaan u malaynayaa waad aragteen madaxweynaha Soomaaliya oo maanta lagu daray madaxweynaha Tanzania gabadha la yidhahdo Saamiya Saalixu in ay ku dartay golaha wasiirada, inay la fariisisay Xasan Sheekh Maxamuud, calanka Soomaaliyana inaan loo taagin. Ma arkayse waad u jeedeen sidii arday iskuul fasal soo xaadirtay oo kale, ma arkayse macallinkana uu hor joogo, sidaasi ayaa laga dhigay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan hadda ma arkayse macnihii caddaynteedu ay soo baxday, waxaan u malaynayaa xalay baan idinla wadaagnay haddayna khaldanayn ina Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda Tanzania oo lacagaha uula dhuntay meeshaasi hadha hadha inay tahay. Waaye sidaan xalay idinla wadaagnay, sidoo kale guddiga doorashooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu samaystay waxay doonayaan in ay ku dhawaaqaan muddo kordhin, inaanay suuragal ahayn doorashada bisha Juun in ay dhacdo. Waxay doonayaan weliba Sebtembar baan ku sheegnay qiyaastii xalay, Waxay doonayaan Nofembar inay u raraan 2025-ka. Waxayna doonayaan Nofembar in ay bilaabato doorashada golaha deegaanka. Markaasi kadibna bisha May 2026-ka in doorashada madaxweynayaasha ama guddoomiyaasha dowlad goboleedyada la doorto. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo automatic in uu qaadsiiyo dowlad goboleedyada min hal sano. Waayo guddigan inay wakhti ku daraan oo Nofembar ay ka dhigaan doorashada golaha deegaanka waa tactic. Haddii bisha Nofembar 2025-ka dabayaaqadeed golaha deegaanka doorashadiisu ay dhacdo, haddee tan ma arkayse macnihii madaxweynayaasha dowlad goboleedyaduna iyo tan federaalka wayse saaran tahay. Marka suuragal marka ma noqon karto in bisha ma arkayse May doorashadii madaxweynaha federaalka iyo doorashadii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada labadaba in isku mar la qabto suuragal maaha. Siyaasadda marka meeshaasi ku duugan laxanka ayaan kuu sheegayaa, adoo iga fahamsan oo iga waaye aragsan oo iga maahirsan, mudane marwo. Siyaasadda meeshaasi ku duugan waxaa weeye dowlad goboleedyada wuxuu doonayaa sidii kiniini oo kale inuu u liqsiiyo halka sano oo anaa idinku daray inuu dhaho. Authority uu ugu dari karaana ma jirto, because dowlad goboleedyadu waa in la doortaa, laakiin madaxweyne federaal sanad baan kugu daray ma dhihi karo dowlad goboleed sida caadada ah ama sharciga sida aan u haysanno. Marka sanad markuu liqsiiyo uu beenbeen ku gaarsiiyo hal sano, mandate iyagoon haysanin, isagana mandate-ka uu ka dhammaanayo, dowlad goboleedyadii la xisaabtami lahaa wuxuu rabaa miiska inuu soo saaro, uu yidhaahdo: adinku horta labadeennaba mandate-ku naga wada dhacay, May baa la joogaa 2026-ka, adinkana wakhtiguu idinka dhacay, xasaanad ma liidiin, anigana wakhtiguu iga dhacay. Hadday sidaasi tahay, Puntland baa 2 sano u dhiman, waa keligeed soomaan. Hadhowdii marka wuxuu rabaa inuu ku soo dayriyo: saaxiibayaal, min 2 sano aan isugu darno annaga, idinkana jooga, annagana aan joogno. Min 2 sano macnihii federaalka aniga 2 sano aan joogo, adinkana 2 sano ku darsada, sidaasi macnihii aan ku kala dhammaanno. Doorashadii Soomaaliya la aadi lahaa halkaasi ha ku dhimato. Muddo kordhintii laga digaayey bartaasay ka soo baxaysaa. Marka dowlad goboleedyadu ma dhihi karaan madaxweyne meesha ka deg, doorashaan qabanaynaa, ma dhihi karaan. Maxaa yeelay iyaguba mandate ma haystaan. Waana waxa Axmed Madoobe uu ka sii cararay waaye. Axmed Madoobe sanadkan qaada marka la yidhi no, sanadkan waa kii la iigu dhammayn lahaa, xisaabtuu garanayay. Laakiin nimankan way ku sirmeen, qof walba macnihi meel bay la gashay. Si kastoo ay ahaataba, horaan waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho teendhana ma rabo dadban, doorasho dadbanna waa beentii uu jilayaa, he's acting. Saasaan idinla wadaagnay. Tabtii bay ku socotaa. Guddiga hadda la magacaabay maalmo kadib waxay iska soo jari doonaan. Bal haddaba dhegaystow fiiriya, haddii Ilaahay maya aan dhihin, annagu Juun markaan qiimayn samaynay doorasho kuma qaban karno, waxaan u baahannahay in aan wakhti ku darsanno. Wakhtiga ay ku darsanayaan waa maxay? Waa laysla ogyahay, waa Sebtembar ama Nofembar. Nofembar waxaan qabanaynaa bay dhihi rabaan doorashada golaha deegaanka waa inay bilaabataa. Doorashada golaha deegaanka markay dhacdo, Mayna waxay rabaan inay asteeyaan doorashadii madaxweyne goboleedyada iyo doorashadii federaalka. Ilaan 15 May, 15-kii May 2022-kii baa la doortay. 15-ka May 2026-kana madaxweynaha Soomaaliya Xasan wakhtiguu ka dhammaanayaa, waa deadlinekiisi allare. Marka hadhow marka miiska wuxuu keenayaa isku mid baan nahay, laba qaawan isma qaado, 2 sano aan ku darsanno. Way aqbalayaan iyaga. Intaasi ma garatay mise ma garan? Ciyaarta markay meeshaasi joogto rag baa gaadan. Marka nimanka sanadka hadda la liqsiinaayo Hadhow wax walbo ayaa lagu samayn karaa, because mandateku idinka dhammaaday, waxma bedeli kartaan. Aan isla joogno, aan isla joognadaasi ayaaba lagu gaadi karaa. Waana sababta aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma doonayo, doorasho qof iyo codna ma doonayo. Doorasho qof iyo cod hadduu doonayo, Puntland ayaa doorasho qof iyo coda qabatay, golo deegaan qabatay, sida aan wada ognahay. Madaxweynaha Soomaaliya masaajidka intuu soo istaagay ayuu yidhi Puntland haddii doorashada qofkii codka ah ay qabatay ka joogsan weydo, 24 sanaa lagu dhisaayey, 24 casho ayay ku burburaysaa, aan ku burburinaynaa. Muxuu u diidanaa marka doorashadaasi qofkii codka ah? Wuxuu u diidanaa in ma arkayse 2025-ka macnihii lagu khasbo, saaxiib annagaba waa qabanay, adigana qabaama isaga tag, baasha dhexda soo dhig. Intaasuu ka cararaya. Marka doorashada qofkii codka waa laydin jilaayey, baabuur baa hadda la buufiyey, fanaaniin baa lacag la siiyey, heesaha macnihii qofii cod ma arkayse meelaha laga qaadqaadaa la yidhi qofii cod hala buunbuuniyo, baraha bulshada dad baa lacag la soo siiyey, ma arkayse macnihii waad u jeedeen. Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo aan u malaynayo inay u dhalatay Habar Nugaaleed Harti Abgaal ayaa iskeentay warbaahintiisaan arkaayay. Waxay tiri Puntland laguma sandulaynayo doorashada. Hee, maxaa la yeeli? Garowe hadday ka dhici weydo, Boosaasaan ku qabanaynaa. Ilaahumaa 20 qofood ay codayso, annagu waa ku baraktikaynaynaa, waa ku barbaranaynaa. Marka macnahaasi waa maxay? Macnahaasi waxaa weeye annagu Puntland ayaa noo duugan, ha gaar ahaan Boosaaso way noo duugan tahay. Argagixisada annagaa wadanna, annagaa dadka cabsi gelinna, annagaa dadka waxaan rabna ku sandullaynayna, annagaa hubka gelinay meeshaasi, annagaa argixisada geynay, annaga ayaana macnihii niman majeerteen ah wadanna oo ma arkaysa Puntland hadda ka hor xabadda karida. Yacni hadalka marka aad soo khulaasaysa waxaa weeye sandullo waa. Waxaa la yaab leh marka magaalada Garowe waa caasimadda Puntland, Boosaaso waxaa looga taliyaa Garowaa looga taliyaa sharciyan markaan u noqonno. Say ku dhihi kartaa guddoomiye dhan gobolka Banaadir ee qaranka Soomaaliyeed haweenka inay idaacad timaado ay tiraahdo maamul dhisan oo ma arkaysa macnihi caasimad leh, caasimadda hadday diiddo Garowe Boosaasaan ku qabanaynaa inay dhahdo iyadoo guddoomiye gobol ah? Waxay la mid tahay guddoomiyaha gobolka Nugaal oo kale oo dhanka haweenka ay la mid tahay. Marka xaafad waxay xaafad ugu xadgudubto soo xasarad maahan. Haddii ka waran guddoomiyaha haweenka Nugaal idaacadda ay timaado ay tiraahdo magaalada Muqdisho macnihii annagu doorashada Puntland ayaan ku qabanaynaa xaafadaha kala duwan, walaalayaal soo gardaro maahan? Ilan Nugaal qofka guddoomiyaha ka ah Xamar guddoomiye kamahan iyo Banaadir, wuxuu guddoomiye ka yahay Nugaal. Marka qofka gobolka Banaadir haweenka guddoomiye ka ah, de ma arkaysa Hargeysana guddoomiye uma ahan, Boosaasana guddoomiye uma ahan, Gaalkacyana guddoomiye uma ahan, Baydhabana guddoomiye uma ahan, Kismaayona guddoomiye uma ahan. Haddii si kale aan u dhigno, Boosaaso soo loogama taliya Garowe. Marka in maamul dhisan yaa gobolladiisu in ay kala qaybiso, ilaan qofkan waa qof ma arkaysa mas-uul ah, ay tidhaahdo Boosaaso ayaan u dabamaraynaa caasimadeeda Garowe, sax miya walaalayaal? Sow fowdo ma ahan nidaamkaasi? Sow daandaansi ma ahan? Ma sidaasaa dowladnimo ah? Midda kale, gabadhan Jawaahir la leeyahay shalay nabad iyo nolol bay ahayd, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la safnayd. Maantana waxaa weeye macnihii af kaley ku hadlaysaa, af qabiil baan dhihi karaa. Marka siyaasiga Soomaaliyeed sow ma arkaysa macnihii sow ma dhihi karno weji male isaga. Had walba kaarkii markaas uu xoqon karo bariiska ayuu xoqonaya, sooma dhihi karno. Horta Jawaahir hadalka ay dhahday iskama dhihin, caqliga Xasan Sheekh Maxamuud bay ku hadashay.